Baabu salaati alkusuuf, qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka salaadda la tukanayo ayuu u baab yahay sheegista la sheegaayo. Alkusuuf iyo alkhusuuf haddii la israaciyo, kusuufku wuxuu noqdaa in looga jeedo qorax madoobaadka, khusuufkuna wuxuu noqdaa dayax madoobaadka. Taasi waa haddii labada laysku daro. Laakiin mid ahaan haddii la sheego, in labada noocba lagu itlaaqo ayaa dhacda, oo labaduba ay soo gelayaan haddii dayaxu madoobaado iyo haddii qorraxdu madoobaado, mid walba la odhanayo kusuuf ama mid walba la odhanayo khusuuf. Laakiin cinda aliqtiraan, marka labadoo laysku lamaaneeyo, alkusuufu lilshamsi waalkhusuufu lilqamar. Can Caa'ishata radia allahu canha ana ashamsa khasafat cala cahdi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Khasafat iyo khusifat mid walba waa la yidhahdaa, wa khusifa alqamar. Marka calaa kulli xaal waa laba luqo. Qorraxda ayaa madoobaatay wakhtigii rasuulka sala allahu aleyh wasalam, fabacasa munaadiyan yunaadii alsalaatu jaamica. Markaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu diray nin dhawaaqa ayuu diray. Kaa dhawaaqayoo yunaadii ku dhawaaqaya alsalaatu jaamica ama alsalaata jaamica. In la nasbiyaa bannaan labadaba. Waxaa kaloo bannaan in labadaba la rafciyo oo mubtadiya khabar laga dhigo. Alsalaatu jaamica haddii la yidhaahdo oo labadaba la godo, waxay noqonaysaa salaaddu iyada ayaa wax kulminaysa oo jamciga u sabab ah. Salaadda wakhtiga la tukanayo ayaa idin kulminayso jamci u saaxiiba, dadkii oo dhan bay soo ururinaysaa, bimacnaa sababteeday ku soo ururayaan. Haddii la nasbiyo oo alsalaata jaamica la yidhaahdo, waxay noqonaysaa min baabi aliqraa' in alsalaa la nasbiyey, sida shaarixuba sheegaayo Taysiirucallaamka, ay ilzamu asalaa, ilzamu salaata, salaadda laazima, jaamicatan xaalay tahay mid wax kulminaysa ay taho dadka isu keenaysa, bimacnaa sababteeday ku kulmayaan. Faijtamacuu, way kulmeenoo waa soo urureen. Wa taqaddama, waa hormaray nebigu sala allahu alayh wasalam, fakabbara, waa takbiirtay, waa takbiiratu alixraam oo salaadda lagu xidhanayay, allahu akbar. Wa sallaa, wuxuu tukaday nebigu sala allahu alayh wasalam arbaca rakacaatin, afar rukuucood buu tukaday. Rakacaat waxaa looga jeedaa afar rukuucood oo fii rakcatayni, laba ragcadood gudahood dhacaya, wa arbaca sajadaatin, iyo afar sujuudood oo iyaguna labadaa ragcadood gudahood ay dhacayaan. Bimacnaa ragcad kastaaba waxay leedahay laba rukuucood oo rukuuc ziyaada ah bay leedahay. Markaasaa ragcad waliba waxay yeelatay laba sujuudoodoo ragcad waliba lahayd iyo laba rukuucoodoo mid ziyaado tahay. Waxaa laga qaadanayaa sida loo tukanayo salaatul kusuufku inay ka duwan tahay salaadaha kale sida loo tukanayo, oo ragcadaheedu ay ka rukuuc badan yihiin salaadaha kale ayaa laga qaadanaya. Rukuuco ziyaado ah ayay leedahay. Asalka xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim ayuu ku sugan yahay. Alfaadda qaarkood waxoogaa ay ku kala duwan yihiin waa jirtaa, laakiin asalkiisu wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim isagoo mawsuul ah. Bukhaari isagoo mucallaqa waa soo wariyey, laakiin weji kaluu ka soo wariyey oo alfaaddu ka yara duwan yihiin oo mawsuul ah. Muslimna isagu wuxuu ku soo saaray saxiixiis. Waxyaalaha laga faa'iidaysanayo xadiiska waxaa ka mid ah in qorrax madoobaadku wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam uu dhacay, waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa marka qorrax madoobaadku dhaco, dayax madoobaadkuna waa la mide, salaad in lala yimaadaa inay sunno tahay oo mustaxab tahay. Culamada qaarkoodna waxaabay yidhaahdaan salaatulkusuufku waaba waajib bay bacdu ahlicilmi yidhaahdaan. Ha yeeshee jamaahiirta culammadu waxay yidhahdeen waa sunne. Culamada qaarkood waxaabay sheegteen inay ijmaac tahay, oo Imaamu Nawawi wuxuu soo naqliyey ijmaac culammadu isku waafaqsan yihiin, saasuu soo naqliyey. Laakiin daa'ifo yar oo culammada ka mida ayaa waxaa laga soo naqliyey inay ku tageen inay waajib tahay. Waxaa laga qaadanayaa salaad salaatulkusuuf ama salaatulkhusuuf la yidhahdaa inay jirto. Waxaa laga qaadanayaa inaan adaan iyo iqaamo midnaba loola imanayn, laakiin dadka lagu ogeysiinayo alsalaatu jaamica ama alsalaata jaamica. Waxaa laga qaadanayaa rukuuc ziyaada inay leedahay. Xadiiskanna wuxuu sheegayaa rukuucda ziyaadada ay leedahay hal mid qura inay tahay, oo laba rukuucood ragcad waliba marka ay yeelanayso rukuuc asli ah iyo rukuuc zaa'id ah.